Ninka ay ula dagaalowsid asagaa walaalay soo raadsada. Ani waxaa la yaaba, mataqaaniin waxa lagu ceenaa, lagula dagaalayo bisinka balac le waa balac. I don't need balac. If I want balac, ma fahante? Dee naagaha aqaan inta loo guursaday oo la furay ba haddana aroos kale ay galeen, ma garatay? Dee I don't need balac. Ninka ay ula dagaalowsid asagaa walaala isoo raadsado, follow isoo dhaho, dumaashi hee ah u qora, xataa lambarkaaga hee aa sii dhahay. And then WhatsAppka ila saala, seetaan fiicantaa fiican. Mar dambe ma anigaa la hadlay. Oh my God, qofka magacay sawiraanteed meel kastuu yaalaa la saari karaa waxaas. Oh my God, ninkaa ninkii dhihi jira waaye. Erayaa qarqarnaa, laakiin inaa sheegaa rabaa. Maalin intuu isoo wuxuu i yiri, "Misooley, ani Huddo wax nagama dhexeeyo, meeshaa ku kala kacsanoonaa." Qofta familka waaye, ma fahantay? Camira itiriya saaxiib adamkuu dhegsanaa baas, dhegsanaa baas. Ninka asaas uu oynaysid haddii aad jeceshahay, waayo ani ila soo hadlay, waayo TikTokii u follow gareeyey, waay muxuu iisoo follow gareey, ila soo hadlay, lambarkee ii weydiiyey, uu isoo waca, ila hadlay, asaa gardaran, ma fahantay? Yaa ninkaaga cesho, cesho ninkaaga, ma fahantay? Ani nin oo naagaha soo qarqarxeeyo qaqaaban, anda nin naagaha ceytamo, Club House ka ceytamo, Ilaahay nin iska dhaafay, nin ekaayo ii noqon, ma fahantay? Saaxiib dhegeyso, aniga nimanka kuma waalniye. Yaa adoo cuddadii dhammaysaninaa ninku waalantay, anin kuma waalniye walaal, ma fahantay? Caadi iska dhig, ma fahantay? Labadaa lugood hoostooda ku soco. Mideeda kale, Snapkeeda maxay ka dhahaysa? Ani qofaa walaal aamsaana walaa ceebtiisnaa raadinin. Walaal, horta is xisaaba inta lagu xisaabinin. Anigana ninkaa iska dhaafay, ninaa kala tagteen xataa lagama yaa. Gabdhaha caanka waxaa ku sameysay uu naagaha caanka, ninka naagaha qabo hal gabar bisle waaye ba umaleynaa. Habi saaxiibkeeda hal video la duway, Habi xataa markhaatiya keed Falastiin ummadii oo dhan anshax, ma fahantay? Maalintuu dumaashigeen guri imaana, maalinta lasoo wada baranaya eeda, Xabi xataa maysan aqoonin ninkeeda, xataa maysan aqoonin walaaltinimo xataa. Markaas leeb isbarta, anaga dhan markaas la isbaran, video isla duubnay, qof walbana markhaati waaye. Weligee nin islaamid naa qaban wax lama duubin. Halkaas video ugu horeysa uguna dambeysa, ma fahantay? Markaas ayaga dhanaa wada asxaab ahaayeen. Nin kastoo asxaabnahana video la duwi jira TikTok. Saaxiib, luwaay hoosteeda ku soco. Aniga nin baa igula dayaashay, nin ani kabteeda baqiiqi qasoona igula dayaashay walba, nin fiican waxaa igula dagaali weysay. Tan kale, Sharmaake ani aa aqaan intaas uu ku qabay aa aqaanay weliisa soco. Aniga nin baa igula dayaashay, nin ani kabteeda baqiiqi qasoona igula dayaashay walba, nin fiican waxaa igula dagaali weysay. Tan kale, Sharmaake ani aa aqaan intaas uu ku qabay aa aqaanay weliisa xataa haa inta uqar iska dhaaf. Sharmaake weligiisa xataa intuu ku qabay intaa la hadla iska dhaafay, TikTok xataa kama follow gareyn, ma fahanti saaxiib? Sharmaake haddana waa wiil walaalka, waa boqorka ila dhasho, waa madaxweynahayga, wax walba u yahay. Saaxiib, isdeji. Ani ma ihi qof yacni ceebtaada raadinayso, because aa u raadinayna ma taqaanaa ragnimada iyo kartinimada iyo naagnimada lais dheeryahay waay, ma fahante? Waxaa la ciyaal Xamar, ciyaal maxaa la caasimada anoo kasoo jeedo, ciyaal tuuli inaa la sheekaysto waa igu qalad. Agteedana qof la dhintay iguma soo noolaa karo. Kumanaan nebi hadday soo baxaan xataa cid iigaa soo celi karta malahan. Saa agteeda ii dhimato waay. Ninkaana siilkaa ka ilaalisho.
Rag waa kala jilicsan yihiin, ma garanaysaa? Kan waa baaruud, walaahi oo bilaahi oo tallaahi. No way, Huda maaha, cid kale ma yaqaano, weji kale ma lahan. Hala iiga leexdo. Kan waa kaygii saxda ahaa, kan waa kaygii saxda saxda ahaa. Maaha dadka adeer aamusanoo caloosha ka bukoo xanuunsanaa. Kan waa kan adeerka Cali qalbi yaroo daadaxa buu leeyahay. Adeer, hala iga leexdo dee. Walaahi bilaahi, naagta GB usoo dhawaata, block baa saaraya. Anaa social mediahiisa dhan gacanta ku haya. Tan kaleeto oo isku soo qarxisana, arga caliya bambo waxaa loo dhiibayaa 07 ah bug halkeedaasay ku qarxaysaa. Hudaa u joogta. Anyway, kan maahan kii lasoo baacsan jiray. Kan adeer waa ku khasaarteen. Kan ha layskaga leexdo, jinnigayga ha loo baneeyo, jinni ha laga leexdo. Hadaaga layga maqlaya dee, haddii kalena adeer wallaahi dabkayga shooladeeda waxbay gubaysaa. Macnaha caabba iska keen dhashay.
Huda ama ma kuu soo hadhay?
Commentii soo fiirinaysa, ninkaygiiyaa hello loo soo qoray, ninkaygiibaa bye loo soo qoray, ninkaygiibaa love loo soo diray. Nin aa kala tagteen maxaa ku daba waday? Nin aa beri kala tagteen maxaa love loo diray? Daayo hadday rabaan siilka inta sawira hadday diraan, adiga maxaa ka taha? Waa kala tagteen, waa kala tagteen. Maskaxdaadii waxaa ilaa iminka ka dhaadhicsilaada ninkaas waan kala dhammaano, nolol cusub baan biloobay. Ma dhehaysid ninkaa walaalay waan kala tegnay, nolol cusub. Maxaa hebel saaxiibaday ninkii aan kala tegnay love u dirtay, love da siilkeeda hadday u dirto, I don't care, anu waxba igama gelin, ma fahantay? Ninkaas waan kala tegnay, waan kala tegnay. Huda Amuunay, maskaxdaadii ilaa waqti xaadirkan waxaa u sheegi laadahay ninkaas waan kala dhammaanay. Qofuu doono la sheekaysan kara, qofuu doono wax u diri kara. Intaas ma fahansanteed? Maxaa ku
Aniga nimanka typekee waxa waaye nin hanti leh, guryo leh, lacag leh, family sharaf leh kasoo jeedo, dad wanaagsan, ehludiin, jidka wanaagsan ani igeenayo, aa isku duqoobeyno, yacni ganacsida weyn adduunka la yaqaana, ma fahantay? Kaas un baa ninkeyga noqonayo. Age is not, age is the number ee gaalada dhaha, ma fahantay? Haweenaada ama ha yaraado, that's my husband. Ninka aniga waalidkay iga soo doonto anigoon garanaynin. Maanta hooyaday haddii dhahdo misoo ninkan baa ku siiyey, dee ma diidayo, wallaahi bilaahi oo tala inaad diideen, because waxay ogtahay typekayga ninka isiinayso ee ogtahay baqlabigee ninka aaraw inuu yahay, maahana nin kasta iima keenaysa, ma fahantay? Waalidkeena free waxay iga dhigeen because meel alaal meesha isgeeya ogyihiin. Maanta hadaa dhahda misoola dhile eh, walla in qofkii dhalkaa yeelin amisoola balwad leh xataa. Yacni waalidkay maanta hadaa dhahda misoola balwad leh, misoola dhile, wallaahi oo bilaahi inay kaa yeeleen. Waxay ku dhahayaan adaa dhilla dhila kala jirin ee albaabka iga bax, waxaa ahaydna kuma dhahayaan. Alxamdulilah, naag waalidkeeda usoo duceysa ahay oo adduunka albaab walba ah istaaga qudha Ilaahay ii kala furfur, ma fahantay? Gaal iyo muslin hooyo aaba iga dhigo. Kartidaasna waalidkeega ku gaaray. Hooyadii waa tii cuntada afkii gelgedi jirta, adduunka waxay dhashay dhihi jirta misool najim qof ahayn ma jecel ilmaha dhal, ma fahantay? Saaxiib, dib iskugu degdib, ma fahantay? Qoftan waa qof adduun iyo aakhiraba loogu soo duceeyay. Then insha Allah maalinta xaqiiqada soo ogaatay dhabta eh waa maalinta adi shalayn doontid. Shalaytaankaas eh adduunka kugu fiirsan doonaan oo yaabi doonaan maalintaas. Asxaabe, bal ha ilaabina commenti waxay ugu soo
Kaleeto quruxay alaba ayey abaay macaane. Gabadha nimanka lacagta la jecelay, yarkan youtuberka magaciisa ii sheeg. Ninkan youtuberka ah oo Asad Heego la dhashay, magaciisa iisoo sheega. Yarkaasaaba magaca gacanta kugu qorana, qurxay.
Way isguursadeen dhahdan, anaka xan naga sii raadinaysaa qofka.
Maya, ayaga waxaan la yaab, shaki waxaa i galay waa isguursadeen lalahay, sababtoo ah meel dalxiisay isla tageen, habeenna hotel qolkeed iskula jireenba hotel, asaga iyadana waa ka duubaysay, sariirtee boorsada u saarneed. Marka dee waa isguursadeen, markaasaan rumay dad qol isugu tegayo, haddana sariirtii dhex taalo. Waxaan isirday waa barun wixii la sheegayo.
May, soo dhaweynta le waa soo dhaweynayaan.
Okay.
Friend with benefit, just friend with benefit waay.
Okay. Ah, cashar iiga waaweyn waa marka. Yeah.
Asalaamu calaykum.
Saada ii waran, see aabbaha kuu noqday shalay aabbaha kaa xanuun?
Abeesku cunaye awran saaxiib awran. Hoostana waa iga cunaysaa, hoostana waa iga cunaysaa. Waa macaane, maxaa dadka iskaga iibinaysaa? Ma in lagu dhaho keliya gabadha way qalbi fiicanta, way fiicanta bisaa rabtaa miyaa? Walaan cida weji kale ma lahan. Hoosta iga cunaysaa, sa ii jafaysa hoos baa saas maska aamusan iyo kan ciyo keel qaataa la dhahay masiibo alaanaa dhintaye alaana baaysto. Tee kale ani adi goormaa saaxiiban dantaada asxaabigula ahayde, inaa lowlo kuu keena asxaabigula ahayde, goormaa saaxiib ila ahayd? Ani dantaadii masiirkaaga saaxiib igula ahayde. Ani masiir baa isku sheegan jirna ani adi yaa qurxey war anuu naagaa saaxiib lahay ma jirto hana isugu keedhadhejin.
Xale wixii dhacay waad aragteen. Anyway, falkaa fal baa ka horeeyey. Tuubaraacan anaa sameeyey, anaana qolka koray, anaana gardarada bilaabay. Dherigana kulka karkar baa ka keena, yani meesha horaa wax loo soo sameeyey, dhiiqo faraha loola soo galay. Anyway, ani ma jeclo qof dadka iigu dhawaa inaa xagxagto oo ceebihiisa social media aan ka sheego, ma jecla. Laakiin shalay markaan tuubaraaca sameynay waan ka fursan waayey, sababtoo ah saqajaanimaa laygula kaca. Yani ani meelo aanan gelinin, dab aanan daarin baa jirta, dab aanan ka dab qaadan baa jirta, meelo aanan ka dab qaadan. Anyway, inaa kulaalo waa rabay oo kuleylkayga wax ka tuso. Tan kaleetana meelo aanan daardaaran daarin baana jirta. Daahirna dhiiquu ku gelinayaa. Iswooley, anuu Hudaa ahay, aqoon baana ii leedahay. Adaana shale shooladahayga soo kulaalay. Gabdhaha caankaana hadday kuugu dulqaateen ceebahaas aa hore ugu soo samaysay, aniga mid dulqaadkeeda leh mi ihi oo Huda ahay. Waadnay garanaysaa. Si fiican baad ii garanaysaa. Anyway, warkii oo kooban oo koombasalkeed ku jirta, Swooley, ha iskugu soo dhowaan gurigan dhisan aan ku jiro, ha iskugu soo dhowaanin shooladayda iyo dabkaygii, meheradahayga iyo maxaan ku dhahay toole waxaan iskaga dhaqaaq. Naag waalan baa meelahan soo gelaysoo kaleeto kusoo qaldamaysa oo gasacado wadata, laakiin naag fiyow ma soo gelayso. Doqoniina adna kusoo gelisay. Tan u dhaxaysa labadaas waa intaas. Anyway, waa kaa gubay intaas samaysay. Ay kaleeto iyo noloshaada kaleeto iyo waxaasna inaa anuu faagfaago ha iga sugin, sababto ah uma dhalan dhaqankaas, naaglana miihi. Anuu taleefonkayga iyo internetka iyo mataqaanaayo toole irsaaqadana Soomaali ima siiso, qof bini aadanana iskama iibiyo. Nafsadaydana yaa Hudaa u ahay. Wallaahi wabilaahi watalaahaya, naag ma ihi wax laga keeni karana ma ihi, sababtoo ah naag buuri cabta ma ihi oo iyadoo istiinsan soo gasho social media. Miyirkaygii maskaxdaydu waa taan. Waxaa sameeyana caqligaygii kibir iyo isla weyni iyo xataa accident kuma dhici karto Huda in wax laga keeno. Wallaahi bilaahi tallaah. Ah, marka inaad ergacaliso boog baa tahay. Haddaa iga xishoon weydo, walaalnimada aa qiimeyn weyda oo gadaashayda walaalnimada aa qiimeyn weydana, anuu ma qiimeynayo, waxnana iiguma fadhido. Secondna, anuu waa ku aqaana, aqoon dheer baa kuu leeyahay oo wax walba dhiiqo walba markaa dhex istaagtid baa dhahdaa, "Iga raalli ahaada, walaashaa baa ahaa, iga raalli ahow, iga raalli ahow." Ma aqaan anuu. Haddaba aan run baa kuu sheegayaa, qalad haddaa iga gasho waa saa iga gashay, garanaysaa. Anyway, cadowgaagii xaasidkaaga u noolow, suuqaaga iska mar.